Kani waa nin ganacsade ah oo haddana taajira, kanna waa miskiin oo haddana faqiira, kan kalena waa nin siyaasi ah oo isna caana. Saddexduba waa isku beel oo hal meel ayay ka soo wada jeedaan. Yacni aan si kale u dhaho, hal oday baa ka dhexeeya. Marka laga soo tago inay isku beel yihiin, mid kastaaba wuxuu ku nool yahay marxalad isaga u gaara. Marka la joogo xaaladda qabyaaladda ee lasoo hadal qaado midkood ama mid ka mid a saddexdaa nin ee aan soo sheegay, mid ka mid ah waa lagu faanaa oo la boonbooniyaa, waxaana loo yaqaanaa laandheere, iyadoo xabadka loo garaacanayo oo la dhahayo waa reerkeenna, halka midka kalena aanba lagu farxin ama lagu faanin, xataa haddii lasoo hadal qaado 1000 jeer, iska badaa in la dhaho ninkani waa xaggeenna. Maxay tahay sababta aysan qabyaaladdu ula falgelaynin si siman saddexdaa nin ee isku reerka ah oo magacu ka dhexeeyo? Mise qabyaaladdu waxay aragtaa keliya halka uu dufanka ka jiro, kana indhala'dahay halka uu oomaska ka jiro? Su'aalahan jawaabahooda waxaan u daynayaa Soomaali weyn. Muuqaalkan inaan duubo waxaa igu dhaliyey laba arrimood. Waa kan koowaade, kow, markaan baraha bulshada ku arkay dad badan oo dhibaataysan, qaarkoodna ay la ildaran yihiin xanuuno jirkooda ka muuqda oo aysan jirin cid daryeelaysa ama sheeganaysa oo leh waa reerkeenna ee aan caawino, intuu baraha bulshada ka muuqan lahaa sida ninkan ama ninkan ama kan ama kan. Kolley dadkaas aad arkaysiin meel cidlaha kama dhalan, dhammaantood waxay ka soo jeedaan beelaheenna Soomaaliyeed meel ka mid a. Balse nasiib darro, waxay garab iyo hiil ka waayeen walaalahood ee loo xiray ookiyaalka madow ee qabyaaladda, kaasoo hal meel keliya wax looga arko. Labo, waa midda labaadee, waxay tahay markuu qof horumar gaaro ama uu ku guulaysto shay uu niyadda ku hayay, uuna wakhti iyo juhdi badan geliyey, aakhirkiina uu istaagay halkii uu rabay, ayaa intuu qof si fudud u yimaado xabadka iska garaacdo kuna faano ayuu leeyahay waa reerkeennii. Laga yaabee inuusan war u hayn dhibkii loo soo maray, inta habeen ee loo soo qaday ama deymo badan loo qaatay. Dhanka kale, qof mas-uul ah oo xil uu mudnaa ama kartideeda uu leeyahay loo magacaabay ayaad arkaysaa isagoo laysku haysto oo la wada sheeganayo, oo ay qaarkood isku haystaan iyagoo leh waa innaga iyo innaga, iyo weliba iyagoo weliba ay doodi dhex taallo aan dheef ugu jirin. Inkastoo ay guushu mar weliba iska dad badan tahay, waxaad ku ogaanaysaa inay guushu dad badan tahay, guuldarraduna ay dad yar tahay. Markuu qof baxo Soomaaliya matalayo oo soo guuldarraysto, laguma faano, in qofkaasi la xumeeyo oo aad loo falanqeeyo maahane. Inkastoo ay guushu iska dad badan tahay, waxaan dhihi lahaa dhibka iyo xiiqa waxaa uga roon inay u hambaliyeeyaan qofkii xilka loo magacaabay ama loo magacaabo, uguna duceeyaan in uu Ilaahay u fududeeyo. Aan soo kooba hadalkee, labadan qodob aan soo sheegay ayaa igu dhaliyey inaan duubo muuqaalkan. Ujeedka aan ka lahaana wuxuu ahaa inaan muujiyo in qabyaaladdu ay tahay wax lagu orkacsado dadka, iyadoo looga faa'iidaysanayo dadkeenna dareenkooda xamaasadeed, iyo inay tahay wax lagu dangaaro oo keliya, balse aanay ahayn wax jira. Bal isweydii adiga, haddii ay wax jira tahay, maxay u baalmarsan tahay dadka dhibban ee social mediaha dhooban ee jirkoodu weliba xanuun ka muuqdo aan qarsoonayn, iyo kuwa xanuunada kale u dhibanba, uguna heelan tahay kuwa qoyan? Bal adigu isweydii, siyaasiga, generaalka, nin kastoo magac leh waa loo qaylinayaa, waa la taageerayaa, waa loo rafaadayaa. Kan asagaas la dhashay ee maskiinka ah ee xanuunsanna cod ma laha.